Dibre daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Qarami Ciise.
Dib hawlaabaninay.
Soomaaliyeed ee barnaamijka ku jira ayaa aragtidaas runtii laftiisu sida aan ugu qabay shacabka Soomaaliya la wadaagay. Laakiin waxaan rabaa iyadana inaan qodob la raaciyo caawa oo ah maxaa waaran loogu jiri waayey, maadaama Xasan Sheekh oo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu yahay, horena saan u ogeyn, maxaa waaran loogu jiri waayey? Horena saan u ogeydeen inuu waaran u jaray, maxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe. Maadaama Axmed Madoobe u jaray, waayo ugu jar leeyahay waaran Ciro, maadaama Ciro uu ku kacay faldembiyeed qiyaamo qaran, qiyaamo qaran uu ku kacay, qiyaamo qaran uu ku kacay, ogtihiin qiyaamada qaran dalka maadaama uu shisheeye u geliyey. Waxaan jeclaan lahayn in aan bal aan ogaano in madaxweynaha sababta u diidan yahay Axmed Madoobe siyaasad hoose isku haysteen, laakiin qiyaamo qaran maanta qofta saxda ah ee gasho waa Ciro. Waa Axmedoobe biyo hoosta iska arkeena la odhan karaa, laakiin ninka odayga ah qiyaamo qaran haddii qof lagu eedeynayo, asigaa sababteeda iskale oo lagu eedeyn karaa. Marka maxaa diiday, maadaama uu asigu qiyaamo qaran uu nin gala yahay, in garsoorka dalku ay waar ku soo rogaan? Haddii Xasan Sheekh ay dowladnimada fahamkeeda uu leeyahay, maanta intaan maba soo gaareenba. Haddii waaran lagu soo rogana, waxyaabaha imaana waxaa ka mid su'aal la isweydiina. Waxaa la leeyahay, war Axmedow, waaran haddii lagu soo rogo maxaa laga helaa? Yes, waxbaa laga helaa waaranta, sababto access waxyaabaha hadda access u leeyahay aysan u lahaanayn. Fiiri, safarada qaarkood waa ka xirma, kulamada qaarkood oo ay beesha caalamka shakhsiyaad ka socday ay kulmi lahaayeen waa ka joogsanayaan. Qofku waaran haddii lagu soo rogo waa duka cambaar rabaa. Qof heshiis la gelaysa ma laha, qof ku taxdiraysa ma laha, laftiisana kalsoonida kalumaysa. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekhow, haddii aad soomaalinimo ay dhab kaa tahay oo soomaalinimada dhab ay tahay oo ay bal as leedahay haddii wax kaa qaldameen, bal inta yar hadda ku dhiman wax sax as leedahay, Xasanow, tallaabta koowaad lagaa raba xitaa waaran inaa u jirto ninkan. Waaran ma aha macnaheedu inaad soo qaban karto oo hadda aad awooddeeda leedahay, ma aha qabasho ma aha, laakiin waxyeelada ay leedahay ka qiimo badan. Waxaan jeclaanin in arrintaas waaranta aada sahashan. Waa isku soo noqonayna caawa doodeen. Marka waxay tahay waaran inuu jaro Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hortaagan Ciro, maxaa hortaagan Axmedow oo jaree? Bal labadooda miyaa kala lafa fiican? Labadooda miyaa kala dadnimo fiican? Labadooda miyaa yaas aduu isdhihi lahayd labadooda waa kaasaa qiyaamo qaran gale? Ilma adeer, bal kaa isdhehaydin ba iisoo sheega. Ma waxaa qiyaamo qaran galay Axmedowa gale is leedahay oo dembi weyn galay, mase waxaa is leedahay Ciraa galay? Iyana caawa barnaamijkeena taas adaa insha Allah jawaabteeda bixi doono. Waxaan rabaa mid kale inaan ku daro meeshaan. Midda kale ku dara waxay tahay xildhibaanada hadda waa arki doona, xildhibaanadan oo gobolada waqooyi ka socda Ama wasiirada gobollada waqooyi ka socda inta badan waxay ku doodaan markay Muqdisho joogaan astaanta midnimada u taagannahay, astaanta midnimada hadday u taagan yihiin maantaa la arki doonaa. Sidee lagu arki doonaa? Waxay tegi doonaan maamulka koonfur waqooyi bari, caleemasaarkooda waa tegi doonaan. Mana dhici doonto inay ay maqnaadaan. Waxaanad fahmaysaa qofku midnimada hadday dhab ka tahay, haddii aan marka hore basaas uusan ahayn, ma ogtahay midnimada ay dhab ka tahay, markaasaa la kala ogaana. Bal aan dhegaysano muwaadinkan Soomaaliyeed ee tala soo jeedinta, bal aan dhegaysano, isku soo noqonan insha Allah.
Xildhibaan Gobson, ninka la yidhaahdo Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmaayey iyo magaaladiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kamana maqnaan kartaan taageerada lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Gobson, ninka la yidhaahdo Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmaayey iyo magaaladiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kamana maqnaan kartaan taageerada lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Gobson, ninka la yidhaahdo Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmaayey iyo magaaladiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed.
Haye, see kula tahay? See ila tahay? See kula tahay? Waxaa meesha ka cad ninkii imaan waaye inuu basa inuu yahay inuu midnimada Soomaaliya diin diidan yahay, mushaarka uu qaatana xaaraan tahay, xilka inuu sii hayaan aysan una mudnayn. Waa taas tan saxda ah, xaqiiqdaa waa saas waa xaqiiqdaa. Xilli ku sii haya maaha inuu mushaarka kusii qaatana maaha. Qofku haddii mowqifku shalay ku joogay uu caddaysan waayo, waana midda layska rabo, midda xaqiiqda tumaysa waayo. Middan kaloo waaranta, waarantaas qof walba oo Soomaaliya garnaqsi waayo. Axmedoobe waa loo jaray. Axmedoobe maxaa Axmedoobe keligiis loogu jaray? Soo haddii soo ma mudna in asigana Ciro loo jaro? Maxaase hortaagan inuu Ciro u jaro? Taas adinkaa idin weydiinaa. Waxaa hortaagan in Ciro loo jaro maadaama uu Soomaaliya dhibaatadeeda qaybta ogeeda ka qaatay, maadaama maanta dhibka yaalla iyo dhibaatooyinka maanta taalla qaybta ugu horraysa uu ka qaatay. Waxaan rabnaa inaan bal adiku aad doodda bal aad aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ogeyn ama uu qalbigiisu ka maqan yahan inaan ogeysiino la yidhahdo war ninuu ninkaan qiyaamo qaran ku dhaqaaqaye waay Axmedoobi ninkaan maxay kala sokeeyaan? Waarantu ma aha in qofta la soo qaban karo macnaheed ma, laakiin waarantu waxaad ku calamadaysa qoftu inay qiyaamo qaran gashay. Marka Xasanow, ninkaan qiyaamo qaran hadduusan gelin hadda waaran u jari maysid. Hadduu qiyaamo qaran galana waarantu oo jaraysaa. Waa say ila taaniga, qofka aqlilana saas waa u fahmi karaa. Laakiin aan isweydiinay, Axmedoobe ninkan yaa qiyaamo qaran galay mase qiyaamo qaran waxaa u taqaanaa ruuxa adig kaa soo hor jeesta oo mabaadiida gaarka aad leedahay kaa hor kaa diida, ama danaha gaarkood leedahay qofka kaa diida miyaad ayaad leedahay qiyaamo qaran galay Axmedow ya taasaa marka aan dhihi karnaa. Ii sheeg, waxaan shacabka Soomaaliya jawaabtaas u deynaa insha Allah. Jawaabtaas shacabka Soomaaliyeed loo deynaa iyo adinka iyo aragtiina. Haddii Ciro waaran loo jari waayo ood ogtihiin heerka uu maanta Soomaaliya ka gaarsiiyey dhibaatada iyo waxa uu maanta dalka shisheeyey inuu gacanta u geliyo damcay, xuquuqdiisii iyo dalkii uu lahaa oo isdhaafinayo. Ani hadda marka qaarkood waxaan idhahdaaba warniyo dadka waa kala qaybsamo, nin maaragtay ii sheeg, dadkan way kala qaybsamo, qolana waxay noqotay gaala raacay noqotay, qolna gaaladiid. Qofku dadkan gaalnimada isu dhiibay dadkaas oo moodaba maaragtay inuu jannada geenaayo ood ogtahay say u jidbaysnaayeen, dadkaas wax islama qaybsan karno haddii runta loo fiirsho. Marka insha Allah caawa fikirkeenu iyo tala soo jeedintu waa xaggiina, laakiin caawa marwalba waxaan ku adkaysan ayaan rabaa inaan insha Allah aan xoogga saaro. Bal insha Allah aan taladii fikirkeenu iyo taladeenu waxay ahaanaysaa labadan qodob. Axmedoobe ma shar yar Axmedoobe, laakiin ninkaana ka shar badan, ninkaana ka shar badan haddii xaqiiq loo socdo. Marka sharta badana la fiirshaa caawa. Marka insha Allah waxaa waaye labadaas dooday noo noqonaysaa. Doodda labaadna waa qodobkan kaloo Hadda ogtiin qodobkan kale waxaa waaye.
Kamana maqnaan kartaan taageerada lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Gobson, ninka la yidhaahdo Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmaayey iyo magaaladiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kamana maqnaan kartaan taageerada lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Gobson, ninka la yidhaahdo Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmaayey iyo magaaladiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kamana maqnaan kartaan taageerada lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Gobson.
Waa ka maqnaanayaan. Waxaa ka maqnaanaya waxay tahay intii Soomaali dowladnimadeeda aan rabin waa ka maqnaanayaan. Inta aan dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya aan rabin waa ka maqnaanayaan. Laakiin waqtiga iyo waayaa xusi doono. Laakiin waa sharci darro, waana waxaan sharci ahayn, waxayna qaadanayaan mushaar xaqdarro ah. Cid walba ciddii arrintan qayb ka qaadan weysa oo aan runtii maamulkaas caleemasaarka maamulkaas in xildhibaanadu qayb ka noqdaan, in wasiiradu qayb ka noqdaan, waa waxaa loo wada baahan yahay. Bal inta aan isii gelin, waxaan jeclahay cabashada shacabka. Habeen hore barnaamijkii awaan ilownay oo ka xumahay, laakiin cabashada shacabka Soomaali Wadani TV barnaamij iloomeyno. Waa dhibanayaasha cid u hadlaysa is jirin, waa dhibanayaasha shacabka Soomaaliyeed oo runtii dhibaatooyinka aad ogtihiin ay ku dhaceen. Taariikhduna sideedu been ma sheegto waay. Waxaan qarin karna maaha, waxaan qarsomaan maaha, taas halkaasay noo taalla. Waxaan rabnaa insha Allah ninka odayga wanteedka, ninka odayga bal qadkan waa idin fura insha Allah. Bal qiyaamo qaran Axmed Madoobe le mase ninkaanaa le in loo jaro Xasan Sheekh intuusan Xamar ka soo bixin in uu waaran u jaro, say kula tahay? Maadaama uu qiyaamo qarankaan ku kacay Xasan Sheekh, inuu waaran loo jaro oo garsoorka caawa ay usoo wareegto ku soo saaraan oo waaran loogu jaro si uusan access u lahaanin, access uusan u lahaanin inuu heshiisyo kale iyo mushkilooyin kale unoo keeno. Qofku markaad waaran saarto, access uu lahaanayo saxiixiis ama kasal noqonayo. Fiiri, access uu lahaanayo oo u lahaa fursad uu lahaanayo inuu heshiis galo ama galo ayaa meesha ka baxaya. Marka Xasan Sheekhow, dowladdaadu ma waxaan kaa codsanaynaa, war tallaab fiican aad qaado, Imaaraadka waad ka qaadee, ninkaan saar waaran, waaranta u jartaan u jar, u jar, ha loo jaro ninkaan waaran, waaran ha loo jaro ninkaan. Haddaan waaran loo jarin, dhibaatada maanta mid kaloo ka badan imaanaysa. Haddaan ninkaan aan waaran loo jarin, ani waxaan ku tali lahaa in Xasan Sheekh oo waaran u jaro, taasaan ku tali lahaa runtii. Midaan ku tali lahay ama aan kula tali lahaa waa dad badan ilay dhahaya maxaa laga rabaa? War qiyaamo qaran haddii qof lagu eedaan asigaa gale. Haddii dembi ka weyn oo qof gasho, mid ka weyn qaran la kala qaybshaa, maaragtay ii sheeg, qaran la kala qaybshaa oo dembi ka weyn qof ay kagelo dalkeeda hadduu jiro, bal halay sheego, adinkaa taqaaniin. Raalaada waxaan rajeynaa ina insha Allah bal insha Allah ina horta talooyinkaas dowladdu ay qaataan rajeynaa insha Allah in waaran si dhaqsi loogu jaro, maadaama uu yahay runtii wax la og yahay midnimada, wadajirka, wada noolaanshaha ummad Soomaaliyeed. Nin diidan yahay, nin la dagaashan yahay, ninaad ogtihiin maarata isha dhibaato uu sameeyey, qof walba ka dhirsan tahay. Ani ma garan karo Xasan waxa madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay'adaha garsoorku waxay u daawanayaan. Kolley tabaga hay'aduhu garsoorku xor maano. Xasan Sheekh aan ogolaansho bixin ma samayn karaan oo kuma dhacaan, waa ogsoonahay. Laakiin waxaan rabnaa, warniyow, haddii aad dhimanaysana dhararka waa isku duwaaye dowladnimada sida ah. Bifadlakum, waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad arrintan si degdega wax ugu qabato ood waaran u jarto. Maxaa waaye, waaranku wax badan oo accessa uu qabsan lahaa ama ay qaba lahaayeen ayaa meesha ka baxaya. Heshiisyo dambe uu gelaya ma jirto, safarkiisu waa xadidnaana. Adigu ma dareemi karto qofka markii lagu soo rogo in loo jaro warqadda waaranta. Marka ani waxaan ku tali lahayn haddii aan nahay bahda Soomaaliya Wadani TV in Xasan Sheekh Maxamuud hay'adaha garsoorku ay waaran degdeg ugu jiraan inta aan madaxweynuhu ka soo ama bixin magaalada Laascaano, magaalada Laascaano intuusan aadin kolletaba ilaa caawa ilaa subaxdii waa in warqaddii waaranta loo jiraa. Taas ayaan waxay wax badan ka tiri kartaa, waxaa wax badan ka tiri kartaa in markaas waxay ka tiri kartaa in uusan access u lahaanin, isla markaasina qaynuunka sharcigi fulinteeda qayb ka mida waay. Waxaan arkayay maanta magaalada Muqdisho gabdho ilmo dhalinyaro iska xil saartay magaalada nadaafadda, agabka nadaafadda iska xil saaray arkaya. Isla markii waa loola soo xiriiray, waa loo mahad celiyey. Tanaa ka weyn, tan waa qiyaamo qaran waay. Ninkaan qiyaamada uu galay haddii aan hadda dowladdu aynan warqad waaran ka soo jirin, dee wax dambe oo qof dembi ay geli, dembi ka weyn la geli lahaa maba jirtaba. Marka aniga sababta loo dhowranaa maxay tahay? Waa ognahay kii asiga ka horreeyey Muuse Biixi 1000 qof dadaa ayuu laayay oo dhibaateeyey, qaarna dhintay, qaarna dhaawacmeen, waxba lagama qaban. Accesskaas adigaa siiya Xasan Sheekhow. Haddana access waxaa siinaysaa inuu waxyeelada karo sii wado. War indha aad ku aragto samayso, indha aad ku aragto waddankaa mas'uuliyadda aduu kaa saaran yahay. Xasan Sheekhow, ma soconayso in maalin walba dhibaatada aad adigu aad dadka geysanaya aad tiraahdo aad hor taagnaato oo aad tiraahdo marba gabaad u noqoto. War ilma adeerayaal, bal haddaan qaldanahay bal iso ma soo jawaab bal, oo waxaad tirahda Axmedow walaay Xasan waa ka qaldan tahay. War talada ugu fiican aan isleeyahay ninka ugu doora dadka ugu doora talada ugu wanaagsan u dooraan aan ka mid ahay aan isleeyahay, laakiin qaadashadeeda qofta xil saar asay u taallaa. Marka madaxweyne
Xildhibaan Gobson.
Caqligu ha shaqeeyo mudane madaxweyne, caqligu ha shaqeeyo, garaadku ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeyso. Waxaan ku leeyahay ninkaan meesha ka bixi, waa inaan ninkaanu oon u lahaan access inuu u baxo. Aada Jamiilo, Jamiilo waa wanaagsan, Jamiilo fikirkaad aad u wanaagsan, waa kaga mahad celinaa. Waxaan jeclaan lahaa marka in bal dadka aqoon-yahanada, waxgaradka, warbaahinta, bal su'aalaha in Xasan Sheekh la hordhigo, su'aasha la hordhigo, la yidhaahdo waayo Xasan Sheekhow oo aad adiga access ugu lahaaday ninkan oo aad ugu jar weysay, waayo Xasan Sheekhow aad ugu jar weysay waaran ninkan, bal hala weydiiba ilma adeerayaalo. Qiyaamo qaran hadduu galay, hadda waxaa ka dhigtay nin aan qiyaamo qaran aanan gelin. Qofku haddise qiyaamo qaran gelin laguma qaadi karo, daahiraad ka dhigtay. Xasanoo noo kala sooc ninka dembiilaha in adigu tahay iyo inuu asiga yahay. Xasanoo hadduu asiga dembiile yahay oo qiyaamo qaran aad ku eedeynaysa oo qiyaamo qaran galay oo Axmedow qiyaamo qaran galay, Axmedow indhahaad ku aragto waa leedahay, indhahaad ku arki weysay Ciro muxuu yahay? Hadduu Ciro galay qiyaamo qaran, warqadda waaran u soo jar. Maamul hoostaa ku hoos yimaado waaye oo noqday fallaaga noqdo waaye. Maamulkii waddanka gacanta ka bixi xuduudihii dalka inuu dal kale gacanta u geli damco waaye. Maamul Soomaali ka irdhoobo waaye. Marka adiga waxaan kaa rabaa cid kastaa garasho kuu siinaysee, Xasan Sheekhow waaran u jar oo waxaa tiraa waaran ninkaan inta u jeysay, waxaa tiraa waa dambiile soo dheh aba cid kaa diidaa larkee. Waxay anfacaysaa saddex arrimoodba. Waxa waaye waa faa'iida ka imaanaysa markaad waaran u jirto. Waxaa access ugu lahaanayo in waxyaabo badan u qaba soomi lahaa ayaa meesha ka baxaya. Midda koowaad. Midda labaad, meesha waxaa imaanaysa mas'uuliyad adig ku saareed ayaad gudatay oo hanaankii dowladnimo ayaad meesha ka caddaysay. Mid saddexaad, dunida waxay fahmaysaa u arkaysaa nin dembiila inuu yahay oo dunidii ay noqona uu noqonaa nin geergo-aan noqona. Marka intaas adoo heli kara waay madaxweynaha bal reer war awen dadkii awe bal reer Qaatumow, bal beri idin soo socdaa in ma adeerayaalo. Bal Xas su'aasha ii weydiiya, Xasan Sheekh su'aasha ii weydiiya in ma adeerayaalo. Waxaad tirahdaa Xasanow, Waay ninka adigu jari weysay waarna adigu jari weysay noo weydiiyey ilma adeerayaalo reer Khaatumo, bal weydiiya Xasan waxa uu ninkan waaran ugu jari waayey, maadaama Xasan waddanka dhan indhihii uu ku arkay, fiiri, indhihii uu ku arkay Axmedoo waa leeyahay, laakiin mase indhaha Harti bisa lagu arkaa? Ya bal iisoo sheega Xasan Sheekh, waxaad weyd su-aashaas bis weydiiya, waay waaran loogu jari waayey ee Axmedooba u jirtay, waay aad u jari weysay Xasan Sheekhow, waaran maxaad u jari weysay? Ii sheeg, maxaan ku idhahdaa ninkan dalka kala qaybiyey oo qiyaamo qaran sameeyey. War ma qiyaamo qaran u sameeyey ninka mase ma sameyn? Bal isoo sheeg hadduu sameeyey, commentiga ugu soo qora, bal commentiga kusoo qora, qiyaamo qaran ninkaan ma sameeyey mase ma sameyn? Hadduu qiyaamo qaran sameeyey waa in waaran loo jaraa, dowladdu u jirtaa. War reer Khaatumow, markuu shalay imaanayey, maxaa la yidhahdaa kii saaxiibka ahaa? Ii sheeg kii wasiirka gaashaandhigga, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? War kii wasiirka gaashaandhigga ii sheeg, war ii sheeg Fiqi. Diyaaradda markuu soo dego su'aal aad weydiiseen oo waxaad tirahdeen ereygaa Somaliland aa qortay maxaa waaye? Adinka laftiin waa fahmi laeedeen, laakiin asagu meelka u jeeda anigu isla markii waa fahmay, waan ka saxsanaay oo waan ka qumanaay taas. Laakiin bal waxaa weydiiseen, bal xataa haddaad madaxweynaha weydii weysa Faqi bal weydii. Faqi waxaad leedahay Axmedoobe indha lagu arkay waa la lahaayo, qiyaamo qaranaad ku kacda lalahaaye. Waxaad weydiiseen weliba reer Khaatumo arrintaa weydiina, bal Faqina ii weydiiya. Waxaad ii weydiiseen oo kale ee Axmed madaxweynahana weydiiya, waxaad tiraa madaxweyne, ma harti keliyaa sharci u qabtaa oo qofta qiyaamo qaran ku dhaqaaqda harti keliya waaranta loo jaraa, mase ama Daarood keliya waaranta loo jaraa, mase Hawiyuhu waaran uma yaqaan, uma jaro ciidaha kale maarata isha Isaaqa? Bal ii weydiiyaba. Waxaanse rabaa inaad ii kala soco madaxweynuhu Axmed Madoobe iyo waxa u dhexeeya Ciro. Haddii dembi la galay caawa waxaa dembi badan Ciraa dembi badan. Haddii dad la dilayna waa la dilay oo waa dilay oo waa ogtihiin 35 qofood ah Laascaano u taa, abaalki muxuu ahay, Awdal u taa, Borum u taal oo ma dil yara oo waa biloowey. Wixii kaloo aan ogeynna ma ogi, laakiin wax dilow iyo maarata ii sheeg dhaqaala siiyo Shabaab waxaasoo dhan waa ka midaysan yihin. Laakiin midda uu dheriya waxaa waaye waddankii uu gacanta ka bixiyey, waddankii ayuu gacanta ka baxshay isku dayay. Marka noo weydiiya ilma adeeryaal, xataa fiir inta baasha haba la qabyaaleedeeyey. Reer Khaatumow, bal adinkoo idiin imaan doonaa madaxweynuhii, bal su-aasha weydiiya. Indha aad ku aragto Daarood waa leedahay oo ninkii Daarood markuu qiyaamo qaran ku kaco waad aragtee, waxaad ii weydiisay, bal waxaad noo weydiisiin bal indhaha muxuu ku arki waay? Bal reer Khaatumo, bal marka ninka u horreeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ii kaadi yaa raallahu, cilad yaraa jirta, cilada hal cilad bixiye. Ha raallahu ya, ku jir, ku jir, ku jir, ku jir saaxib ya, raallahu ya, waqti fiic raallahu. Waxaan rajeynaya isa maqli doon waxay kadib, waxaan rajeynaya insha Allah. Ha, halo, mi maqashaada?
Waa ku maqlaa, ayuu waran.
Ha, barada hore u gal marka. Magac Cabdirashiid soo ma?
Haa, ayuu waran.
Cabdirashiid, soo dhow, soo dhow adigoo mahadsan. Waxaan rabaa bal inaad noo sheegto Ciro iyo Axmedoobe faraqa u dhexeeya. Maxaase Ciro iyo Axmedoobe? Axmedoobe waarna dowladdii federaalka u jirta waagi hore ilaa hadda kamaysan noqon. Ciro maxaa loogu jiri waaye? Waa su-aasha ku weydiinaa. Waxaanse rabaa su-aasha labaad ku weydiina waxay tahay, ma laga yaabaa nimanka Isaaq ah, afku cadde, nimanka Isaaq ee ka socda gobollada Waqooyi Galbeed caleemasaarka ma imaan doonaan? Waajibse ma ku tahay inay yimaadaan maadaamay gobollada waqooyi ka soo jeedaan? Alle waa marka.
Horta waa mahadsantahay kowdhe.
Waa maasad, adaa mudan.
Tiimka meesha jooga ooma qorshaysno, waa laablakac. Ninkan meesha hadda systemkan iyo meesha waxa ka socda waa uu isku maydhayaa ee meesha wanaagga iyo khayrka uma geysan, wuu isku maydhayaa, nafsi siyaasadeed buu ka raadinayaa.
Kee ka raadina?
Xasan Sheekh.
Xas Sheekha ka raadina maya, waa nafsigaada ka taas asay u taallaa.
Waa wadaa, dhegeyso horta, dhegeyso dee.
Haye.
Asaga nafsi siyaasadeed buu ka raadinayaa oo jabkii ku dhacay iyo madax xanuunkii ku dhacay wuxuu shalay ka shaqaynayey uu u dagaalamayey uu maanta diidayo, asagaa isburinaya. Markuu lahaa shalayna ahaa qof baan noqonaya, maantana qof baan noqonayaa, wixii ahaa buu ka hadlay buu burburinayaa.
Waa gartay.
Nimanka reer waqooyi wuu u afduuban yahay, waxba kama sheegi karo, wax walbana waa ogyahay, way ogyihiin.
Haye.
Afka cad intay maalin dhow shireen, intay shiraan iyagoo Muqdisho ku shiray bay yidhahdeen Somaliland waa dowlad madax bannaan oo gooni u taagan, iyaga afkooda ka yidhi macriis wasaare ku-xigeenku.
Marka awo kumaba dhacaad leedaaba. Marka imaanshaha ka hor inay yimaadaan ma laga yaabaa?
May may imanayaan, hal qof ka iman maayo, sababtoo maxay ku yimaadaanba dee dowladba dowladda hal qof ka iman maayo.
Hal qof ka imaan maayo. Okay. Okay, marka ayagu marka hadalka ay yidhahdaan qaranka midnimada Soomaaliya u taaganahay inay yidhahdaan, sow taas dembi qaran maaha oo been sheegis maaha markaas oo wax cad soo maaha markaas?
Waxaad ka tusaale qaadataa ninkii la odhan jiray, yarkii ii sheegay xildhibaanka dowladdii hore Xasan Sheekh xildhibaanka ahaa iyo dubbe kaga quus qaado, basbaas baa indhaha la marsadaa, basbaas baa indhaha la marsadaa, la is oohiya, wadaniyad beenbeena la iska baadhaa.
Waa garta. Marka waxaad leedahay marka ukaadi marka ii kaadi marka waxaan la rabaa marka haddayba saas yihiin inay masiirka Soomaaliya qayb ku laadaan oo ay baarlamaanka cod ku laadaan, so in wax laga bedelo markaas uma baahna. Marba hadday saas yihiin nimanka oo looma jeedo waxa marka loo haystaa maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Dee horta walaal waa mahadsantahay kow dheh. Tiimka meesha jooga unukaale weeye, unukaale, unukaale, qofba wanaag kama hadli karo, unukaale. Haddii soomaalinimo war dad soomaalinimo, dadka gobolka Awdal degan ama dadkan degan gobolka Sool degan ama dadka Geda degan, dad soomaalinimo saddexdaa beelood ka jecel ma jiro. Haddana soomaalinimadii baa loo dhibaataynaya. War ciidankii baad arkaysa gobolka Gedo Doolow laga soo ciidamada Itoobiyaanka oo isagoo Arsababo jooga, Maha Salaad iyo Xasan Sheikh oo Arsababo jooga baa Doolow ciidanka Soomaaliya lagu leynaya, airboodka laga qaaday, Xamar loo soo tarxiilayay. Doolow Soomaaliyana joogaan, Arsababuna joogaa, wuu odhan waayey.
Waa garta.
Marka ninkan yana isku mashquulin, Lascaanood wuu isku maydhayaa, wuu baktiyey ninkani, wuu isbakti afuufayaa.
Marka hadday saas tahay marka
Reer Lascaanood, reer Lascaanoodna nafsi baa u keenay Xasan Sheekh hoos keenay, wallahi husan reer Lascaanood hadhuu jiideen Xasan Sheekh, wallahi alcadiim.
nin ku dila har kuma jiida been maad sheeg fiiri, waa runta nin ku jiida runtaa fiican laakiin hadda waayay u kaadi marka waarantaan inuu jarana lagama cabsan waaranта marka ma indhaha Xasan Sheekh indha daaradu ku arku leemiya, indhaha uu ku arka saaqa male miya?
Nafsigaa hoos keenay jabkii ku dhacay.
Ileen shalay Axmedoobe waa siga lahaa waaran u jaraya.
May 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 qabiil raxmadoo qolis riwaayad bay jahawareerin bay ahayd, jahawareerin bay ahayd.
Maya, waa qabiil aan qaadayna xataa, qabiil aan qaadayna xataa kama soqod ama kama soqod laba maamulayiin maamulka Jubbaland miyuu dhow leeyahay uu ka adigay maamulkan kamaad ka miya mise madaxweyne ma aha?
Warukaadi Garbahare intee sano intee geel la keenay Garbahare yidhi madaxweyne waan tegayaa. Garbahare intee sano waa geel lagu qalay marti geel lagu marti qaadi lahaa, intee bilood, 6 bilood bay ku xidhnaayeen Garbahare geelu.
Waa gartay.
Geelu asaga lagu marti qaadi waan idiin imanayaa buu yidhi.
Haye.
War ninkani siyaasadda uu ka sinaysanaya siyaasadda Soomaaliya, ninkani waa nin waalan weeye. Xataa Imaaraadku video bay ka hay, xataa waxaan aaminsanahay go'aankan uu Imaaraadka ku saarayo inuusan asaga ka imanay, Sacuudiga ay ka timid iyo Masar.
Waa suuragal.
Ninka fideoyaa laga hayaa, ninkan fideoyaa laga hayaa ninkan.
Caaw caaw inuu tanna maqlo, caaw inuu tanna maqlo madaxweynuhu ilaa waa bini aadam, ruux bini aadam Ilaahay waafajiyo oo waar loo jaro, soo suuragal ma hayada garsoorka waar u jaraan arrintaan wax ka qabtaan inuu gada aado suuragal ay tan noqoto waxyaabahaad sheegayso dhan uu dib u soxomso lagama yaabo.
Walaalkay u dhegeyso.
Ha.
Naftu marka qofku markuu bini'aadamka uu xanuunsan, naftu lugaha ay ka soo baxdo ay dhuunta marayso, ma aragtay?
Ha, toba
Toobad toobadi ma jirto gowdhe.
toba lagama soo leedahay. Haye.
Toobad laga sugmaa, fiiri.
Haye.
War ma ninka Garbahar u kaaday ciidankii Soomaaliya, ninkii korneylka baan kuu sheegay, hay'adda nabad sugidda haystay gobolka Gedo, Sheekhalow ninka la yidhahdo oo gobolka Gada haystay, way gobolka Doolo, degmada Doolow haystay, Itoobiyaanku dhaawaceen oo dhaawiciisii Muqdisho u soo tarxiileen, ka hadli waaye asagoo Arsababo jooga, isagii Maha Salaadba. Wanaaga uu ii sheegay maxay tahay? Waay Garbaharey u tegi waaye, Doolow u tegi waaye, Buulax u iman waaye, Buulaxa uu tegi waaye, wuxuu u tegi waayey isha meesha la yidhaahdo soo dhul Soomaaliyeed Xaafuun iyo Baargaal iyo Caluula u tegi waaye. Baahida ka jirta waddanka ma isagu ma qof buu ka amar qaadanaya?
Maya, waa isaga madaxweyne Soomaaliya, asaga lagala xisaabtamaa.
War shalay toole markuu lahaa walaalaha Imaaraadku wayna soo dhaweeyeen, dabaq afar biyaana ay noo dhiseen, safaaraddii bay meel noo siin, hool bay noo dhiseen. Ma Xasankii shalay baa mise waa Xasanka maanta? Maxaan idhahnaa?
Xasanka maanta waa Xasanka shalay, Xasan waa Xasan Sheekh, laakiin aan ka gudubno labadan qodob. Marka caawa waxaad leedahay nimanka isaa qaana berri imaan maayaan, lamana sugaayo. Xasana inuu waaran u jaro lagama yaabo, Ciro inuu u jaro waaran. Okay, Haddii aan dib ugu noqdo labadaas boqol waxaa tiri waa ka diiday, laakiin aan dib ugu noqdo, fiiri.
Donald, ukaadi, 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 su'aal baan ku weydiiyey. 400 oo wiil buu diyaarad ku qaaday dhoobe, wuxuu ka dejiyey hoose meeshii la magaca idii sheeg, Raas Kamboni buu ka dejiyey. 400-tii oo askartahayd hal qof meel ma lagu sheega hadda saraakiisha ciidanka hogaaminaysay iyo dhalinyaradii meel ma ku haysaa?
400-ta maan 15,000 oo ciidan ayaa baarlamaanka hortiisa laga sheegay oo aan meel jiraan meel jaani cirib dhigan la la'yaysato lalaama.
Horta dhegeysadee, marka ni oo nimanka reer Laascaanood iyaga naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda iyo dadka Ilaahay u dirayba iyagaa is xoreeyey.
Sax.
Xasan Sheekh masku maaragta masku baa lagu xub siibtaa, bal xub siibashuu ka raadinaya Laascaanood ee wanaag ooma haya Laascaanood. Haddana dadka reer Laascaanood Soomaalinima u dhimanaya, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed yahay uu magac uu ku magacaaban yahay way Soomaalinima u dhimanayaan.
Okay.
Saddex reer iga qor, saddex reer iga qor maanta: dadka gobolka Awdal degan, dadkan gobolka Sool degan, dadka Gada degan. Saddexdaa beelood magaca Soomaalinima loo dhibaateeyaa, diyaaradaa lagu garaacaa, maxaa 30 30 40 baa loo dilaa. Weli asagoo ka hadlaya maaragtay madaxweyne Soomaaliyeed uu sheeganaya.
Alle kaalinta Soomaalinimo, kaalinta loo baahnay oo in garab istaago baahnay ma ayna helin, taasaana kaga marqaati kaca.
Ukaadi, marka 30 qof ama 40 qof lagu dilo, lagu duqeeyo Buulaxaawa, lagu duqeeyo oo lagu duqeeyo ii sheegay Gado lagu duqeeyo oo Doolo lagu laayo, inaan anigu intaan cagahayga ku tago aan soo qiimeeyo, aan dowladda aan notice siiyo, dadkaygana aan abaabusho soo maa. Axmed Madow aan ka amar qaadanaya. Axmed Madow baa yidhi ha tegin, Cira yidhi Hargey Laascaanood ha tegin, haddii kale warniyo waxaan doonaa isugu sheekeynaniyo. Ninku waa majnuun, majnuun weeye ninku, nin caafimaad qaba ma aha.
Waa yaab, waa yaab, waa yaab, dhagafaar, dhagafaara dhahay leeda.
Dhegeyso, anuu ninka hadalkiisan ka eeday shalay wuxuu yidhi ma taqaannaa Garbaharri waxaan u tegi waaya Axmed Madow baa yidhi ha aadin.
Niyo laakiin hadalkaas cajaladaas xagge laga hela hadalkaas?
Maanta
Ma dad hadalkooda aan mogta wax oo codkii saxa oo qofta sheegaysa erey in laga been abuuro lama rabo. Waxaa la rabaa mogta wax saxa. Hadalkaas meeluu ka yimi miyaa jirto oo caddaan oo lahayo?
Saaxiibo horta saaxiibo Horta saaxiibow dhegeyso. Adigoo Addis Ababa jooga markay ciidanka Itoobiyaanku Doolow Soomaaliya ay saraakiishii joogta laynayaan, waxna laayeen, waxna dhaawaceen, Muqdishona u tarxiileen oo odayaashii deegaanka Doolow deganaa u yeedheen, ay yidhaahdeen ninkaa Sheekhalow deegaanka kuma soo noqon karo iyo ciidanka la mid ah, hubkiina laga wareejiyey oo 300 oo ciidan ugu tababaraya Axmed Madoobe uu ku wareejiyey, miyaanan dhicin? Been baan ka sheegaya?
Ma taas been kuma aan sheegin, waa joogay waxaa uu joogay Arsaba markii dhibaatada la geysanaya, been ma aan sheegin.
Inaad dhegeyso, Muqdisho aniga dadka ninkani Muqdisho waa loo camiraa, dowladnimada dadka la jooga way u camirayaane, foomkay u buuxiyaane, waa tiim kubad kuru kuruwa soo ciyaaraya weye kowdhe. Wax Soomaalinima meesha yaallaa ma jirto. Ninkii hadla oo wanaag iyo Soomaalinima ka hadla waxaa la leeyahay manta mikrofoonka laga dambeeyaa, Mooryaan Madoobe baa u fadhiya meesha.
Aad iyo aad oo maasanta alle le been ma aadan sheegin. Waa baarlamaanka waxa ka jirna taas lafteeda way tahayo. Qodobkaas markaad ka hadasho arrimahaas ka hadashaba waxaad moodaa in dagaal lagugu soo qaadayba.
Barlamaan ma waa xerogeel. Meeshu Meeshu waa xerogeel weye, meeshu waa xerogeel weye, meeshu waa xerogeel weye, anaa ku uri xerogeel weye. Sababtoo ta qofkii dambe soo gabadhii ka hadashaa Boroma ka hadasha, Garbaharey ka hadasha, Lascaanood ka hadasha, afkaa la goostaa. Unukaale liya unukaale. Fiqigan hadda Soomaaliya iska dhigaya oo xalaasha iska dhigaya waa kii shalay lahaa Gorgor iyo Haramcad waa maleeshiya beeleed uu Farmaajo leeyahay. Odawaa Yusuf Raagi see hor istaagi karaa wiilkii yaraa uu shalay kula hadlayaa? Odawaa waa ilmo yar oo dadka iyaga lagu xasuuqaya, qabiilka iyaga. Maanta see u hoos istaagi karaa? Damiirkiisu muusan damiir lahayn asagu.
Waxaas waa taariikh jirta waay waxaad sheegayso dhan. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ukaadi, ukaadi, hal su'aal baan ku darsanaya, hal su'aal baan ku darsanaya.
Aad hay.
Markuu shalay Imaaraadku waa walaalahaya uu dhunkanaya, waa Imaaraadku walaalahaya, laba nin baa ka hadlay, Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, warqad soo qoray yidhi dowladdeeda waan wixii Soomaalinima dhexdeeda aan isku hayno mise wixii qaranka ah. Qaranka iyo waan garab taagannahay. 4 sano ka hor iyo 5 sano ka hor baana madaxweynaha u sheegeen nimanka waa cadow ummadda Soomaaliyeed, iska ilaali.
Hadda lafteeda waxaan asiga ka soo goyn inay tahay soo suuragal maa, waxaan asiga ka imaan soo adigu aad sheegaysaba inay tahay soo suuragal maa.
Kama imanay, dhegeyso, kama imanay.
Ah.
Ina Cabdishakuur kama hadlin, ina Cabdishakuur kama hadlin, Khayrra kama hadal, kii ii sheegay xanuunsanaayo waa laa ii sheegay Rooblabaahana kama hadlin, Sheekh Shariif kama hadlin. Hal qof oo ka hadlo dowladeydan garab taagnaa yidhi lama arag.
Waaye waxaan ku weydiinaa, mas'uuliyadda dowlad miyay saaran tahay? Mas'uuliyadda dowlad miyay saaran tahay? Ninka mucaaradka ma saaran tahay mase waxay saaran tahay ninka xilka haya?
Qof kastoo Soomaaliya qadiyadani way saameynaysaa. Qof kas aniga qanba kan geela la joogay, kan adhiga la joogay, inuu qarankiisa garab istaaga xaq buu leeyahay.
Allah garasiiyo, waa mahadsantahay. Allah garasiiyo kuwaasna, Allah garasiiyo.
Marka dee may.
Allah garasiiyo, waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Allah garasiiyo, waa kaaga mahad celinaa.
Allah garsiiyo. Waxaa waaye runtii waa arrin meesha ku jirto, waa wax saxa, waa wax loo baahan yahay. Bal markaan ka qaybgalaa kalaan qadka siina insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan Axmed, adigoo mahadsan. Caawa.
Adiga iyo wiilka kale hadda kula hadlayay.
Ha.
Waxbaa qarqarinaysaan.
Haye, maxaan qarinayna? Bal soo daa, Waxaan qarinayna bal adigu noo sheeg bal, amaana ka tagno ilownay ama as leedahay.
Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro looma jaraayo, waa nin Irir ah.
Waaran. Haye, sababta lagu jiray maxay tahay?
Waa nin irir ah. Waaranka runta markaa ka hadlayno, ninka Daaroodu qabtaa.
Marka ninka Hawiye ma qabto?
Ninka Isaaq ma qabto, waa irir.
Waa irir waay. Waxaan weydiineynaa fiqiya la weydiinaa iyo Xasan Sheekha la weydiinaa. Ninka maxaa ti ereys ku celi, ninka Daarood ma qabto, ninka irirto, ninkan waa irir, ma qabanayo.
Ninka Daarood wuu qabtaa, ninka Isaaq waa nin irir ah.
Waa gartay.
Waaranka ma qabto.
Waa fahmay, haye.
Sababta ujeedada aan ku leeyahay kuu sheegaya.
Haye.
Waqooyi bari markii la weerarayay ayay ahayd waaranka inuu jaro.
Muuse Bixu jaro.
Muuse Biixi uu jaro.
Sax.
Muuna sameyn, xataa muuna ka hadlin, muuna u tacsiideen, wuxuu ka dhigay inay laba qabiil isdagaalaan.
Laba qabiil dagaalamayeen, maamul hubaysan iyo waxaana dagaalamayay qabiil.
Ha.
Sax.
Marka asbaabtaasun uu qabanayn. Ta kalena caddeyn kale waxaa ku filan markii heebado la bixinaya, iyaga afkooda ka qiranaya, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna uu matalayay Saadiq John. Muuse Biixina gabadhuu Ismaaciil Cumar Geela uu dhalay ayuu matalayay, uu bixinaya.
Waa gartay.
Afkooda marka waxay ka yidhaahdeen irir baan nahay.
Waa gartay.
Marka maadaama irirkii ay ahaayeen, marka suu ugu jiraayaawa.
Sax.
Axmed Madoobe wuu u jaray, muxuu u jaray? Waa nin Daarooda. Waxa runta in laga taabto ma fahanti?
Waa gartay.
Waay marka uu uga leexleexanaya tan marka uu ugu jari lahay.
Taasoo warrant, taas warrant waa ka gudbaynaa warrant. Waxaan gudbaynaa xildhibaanada iyo wasiirada gobollada waqooyi ka tirsan ee weliba beesha Isaaq qofkaan ku adkeeye, berri ma imaan doonaan kalfadhiga caleemasaarka madaxweynaha? Ma soo raaci doonaan shirka golaha wasiirada? Ma ka qaybgeli doonaan? Say idin kula tahay?
Ma imaanayaan nimanka Isaaq.
Hadday diidaan, maxaa shayga ay shalay ku anducanaya oo ah midnimada Soomaalida taaganahay meesha soo ka bixi mayso? Ma ila imaan karaa hadalka sada lamida?
Maya, kama baxayso.
Haye, maxay u bixi weyse?
Sababta haddii ay ka
Soo dhihi ma karo markaas kadib waxaa tahay nin maarata ii sheeg hunguri jooga, laakiin nin qadiid jooga ma tihid, ama nin waxaa tahay Soomaaliya midnimadeeda inaad dhaawacda rabo maa iyo sirta dowladda inaad wax ogaato maane.
Dambiilo qaran.
So macnaha waxyaaba kale laguma sheegi karo, ila shalay wuxuu doodiisu ahayd baarlamaanka hoostiisa ka lahaayeen waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliya.
Ha dhahaan hogaamiyihii waddanka hogaaminayay midnimo Soomaaliyeed iyo dad dan Soomaaliyeed muu u taagan yahay?
Marka lama wa taagnaa le madaxweynaha u taagnayn, marka iyaga maxaa laga rabaa maad leedahay?
Xaqiiqda fiican, wallahi xaqiiqdaa fiican.
Haye.
Sababta waay ujeedada ani daliil cada aan daliilsanaya, ujeedada aan saas aan kuu leeyahay, masaajidkuu tegey wuxuu yidhi dalkeena Etoobiya soo weerartay, Al-Shabaabkii iyo Etoobiyaanka nalaga xumo, waa in waddankeena aan daafacno, ciideena calankeena aan daafacno.
Haye.
Subaxdii dambena dhabanadu ku dhundhunkanaya oo Addis Ababa ka tegtay. Aawo marka Soomaalinimadii iyo waddaninimadii marka. Marka maxaa lagu eedeynayaa marka waayahay dadkaas?
Marka caawa labadan qodob oo labadan qodob aan barnaamijka aan la soo shir tagnay meel cidlaad ka heesaysiinay.
Meeshaan waxba labadaba ma socon maayaan, Axmed, ayaan la suurinaa leedahay.
Ha, ani waxaan leeyahay sheekada waxa waaye shimbiriyow heesa, hees wanaagsan heesa.
Hey.
Hadday soomaalinimo ay jirto, wanaag uu jiro, Xasan Sheekh markii waddamada shisheeyaha ee amarka iyo hanjabaadda ay soo siiyeen inuu ku dhawaaqo ficilka waay aaw isagii waddankii muwaadin weeye Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, inuu Imaaraadkii waa hore ka saaray ayay waddanka ahayd. Diina Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Masaarida iyo Qatar markay ay soo galeen oo loo hanjabay ayuu isla markii isbedelay. Mid kalena waan ku leeyahay, 99% berito lama tegaayo, maxaa la dhahayay, Laascaanood.
Yaan tegayn?
Xasan Sheekh.
Yo, habeen horena warkaas waa leede, xaggeed warkaas ka keentay?
Warkaas waa war la hubo oo xaqiiq ah oo dhab ah.
Ma cabsi madaxweyne, ma cabsi?
Maya.
Ee ma laga joojiyey?
Golaha wasiirada fiiri, Axaddii waxa weye Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaarida iyo isaga way wada hadleen.
Waa gartay.
Waxaa lagu heshiiyey in golaha wasiirada uu deg deg u fadhiistaan maalinta Isniinta ah ee go'aan ay ka soo saaraan. Go'aankii waa Isniinta way ka soo saareen, Talaadadiina isagaa hadlay oo sii xaqiijiyey, mutaakid ka dhigay. Berri oo Khamiis ah wuxuu u socdaa Sacuudi Carabiya, heshiiskii oo iyo ballanqaadkii uu sameeyey inuu yidhaahdo waan fuliyey qorshiyaha aad wadeen iyo aan ka wada hadalnay, waa in garab laygu siiya. 17 kuuna ka tegaya Laascaanood, saas darteed ayuu uga baaqay.
Macnaha Dibadhacaasaa ku jira leedahay.
Haa. Marka xaalku waa sidaas waay, waana xaqiiqda.
Waqtigii wayaa noo sheegi doona, laakiin waxaan maleynayaa beriyo Khamiisa in shirka yah.
Hadda shalay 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 Axmed, hal kelmad, hal kelmad.
Haye.
Hadda shalay Xalanaa loogu yeeray meel walba idaacaddiisaa sheegaysa.
Haye.
Waxaa lagu yiri waa inaad Garow aad tagtaa, Soomaali weyn oo dhanna halkaas iskugu imaanaysaa. Masaajidka Abu Hureyra ujeeddada u tagtay noo caddee, waxaa hadda ka doonaysa Laascaanoodna noo caddee.
Marka waxaas madaxweynaha la weydiinaad leedahay, su-aalahaas madaxweynaha la weydiinaya, qola Xalan joogta weydiinaysa, qola Xalan joogta sabti ilaahay madaxweynuhu ha baxaan ba sabti ilaahay maaha, awooddaas ma leeyihin?
Ha. Ha. Sababta ah awooddaas, Axmed, marka adiga dhulkii isku jiidato, dadkii kale awood bay kuu yeelanayaan, dhulkaa lagugu jiidaya.
Okay, waqtigii waayaa noo sheegi doona.
Taana waa Ilaahay waqtiga.
Axmed, waa mahadsan tahay, guulayso. Ugu dambeynta hadalka ugu dambeeya waxay tahay, Axmed, waarna loo jari maayo ninkan, Ciro waarna loo jari maayo.
Adaa mudan walaal.
Ciro waa ka fiican yahay magaciisii, maxaan ku idhahdaa, waa ka fiican yahay leedahay Axmed Madoobe, oo dembiga uu galay dembi maarata dembigu galay loo fiirin, waa nin irra saad sheegayso. Qodobka labaadna waxay tiri golihii wasiirada xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda, Waqooyi Galbeed qayb kama noqon doonaan oo caleemasaarka iyo imaanshaha la imaanayo.
Ha.
Labadaas negative taaganta soo maa?
Ha. Ha.
Labadaba diidanta.
Ha.
Waa mahadsan tahay, waqtiga wayaa noo sheegi doona. Aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkay, baarkal salaam calaykum.
Alla Ciise, insha Allah waa mahadsan yihiin. Qofta aragtideeda isaga xor ah. Annaga saad ogtiinba qof walba fikirkeeduna hadduu iyo cabirkeedu beri waxba iska bedeli kara. Macnaha wuxuu noqon karaa cabirkeedi, fikirkeedi beri waa hirgeli karaa ama ma hirgeli karo. Ilmaada reela marka waxaan rabaa reer ii sheeg Waqooyi Bari hadda fiqiya magaalada dhex wareega Fiqi inuu adeer Fiqi ii weydiiyo su-aashaas weydiiye, Fiqi ili weydiiye. Waxaad tirahdeen inaad halkaas su-aal bis ii weydiiye Fiqi, waxaad tirahdeen dowladdiina Xasan Sheekh iyo adinka waagii Muuse leynayay magaalada dadka madaafiicda ku leynayay waaran uma aadan jarina, Axmedoobe waarna u jirteen, Axmedoobe waarna u jirteen.
Haddana waa kanaa kii badda dhiiba dadka laayay, waaran uma aadan jarina oo maanta Hargeysa ku baashaala waa Muuse Biixi. Haddana Cirow waddanka qaybiyad ogtihiin, dadna laayay, waaran uma jaraysiin oo Boram intaad ogeed ku laayay. Ma sharcigii adiku haddaad Hawiyo tihiin, ma indhaha aad ku aragtaan keliya ninka Daarood miyaa leh, miyaad leedihin? Mase indhaha ninkaan kuma aragtiin? Baashaa qabyaaladeynaysiin, xataa qabyaalad ahaan u weydiinaysiin. Miyaanu dembi gelin Muuse Biixi? Miyuusan dembi gelin Ciro? Waxa loogu jari waaya waaran ma noo sheegi kartaa? Okay, taas marka waxaad weydiinaysiin wasiirka gaashaandhigga Faqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaad weydiinaysiin maxaa ku Xasan Sheekh Maxamed. Ilma adeer raayaalo, ii weydiiya su'aashaas, ii weydiiya. Waxaad weydiinaysiin oo ku celina xasuuqi shalay magaalada Laascaan lagu xasuuqay, Xasan Sheekh waaran uma una jarin, Xasan Sheekh waaran uma usan jarin Muuse Biixi, dadkuu laayay iyo dhibaataduu geystay iyadoo la ogyahay. Haddana weliba la ogyahay badda dhulka Soomaaliya inuu xataa heshiisyo sharci daraa waddanka khatar geliyey. Dhibaatada dowladdu inay arrintaas soo afjartaan, dhibkii ka martay iyo qarashka la galay iyo howlaha la galay la wada ogyahay. Qiyaamo qaran looguma yeerin, lagumana eedeen. Waay Axmedoobe qiyaamo qaran loogu eedeeyey asagoo intaasoo dhibaataa ninkaasu geystay aanan geysan? Qodobka labaad, isla qodobkaas waaye, waay Ciro ood ogtihiin inuu dadna laayey, dadna haddii la samey yidhaa dad Boorame ku laayay, haddii la yidhaha dalka qaramadiisa qaybiyana oo qalqalgeliyana waa uu geliyo ogtihiin, mid kalena waa geli karayaa. Waay waaran loogu jari waayo? Bal ii weydiiye, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, haddaad reer Qaatumatiin, su'aashaas dadka Laascaano jooga way maqlaysiine, labada mas'uuliyiinta meesha joogta noo weydiiya. Maxaa wacay? Waxaa waa sharcigu qofka inaad waxaad xaq u leedahay weydiiso, hadal gefa ma aha. Ma qabiil ahaana loo daayey oo cafis ku yimid? Ma dembigaysa u arkin? Aniga garan waaya, anu su'aashaas weydiiyey. Ma dembigaysa u arkin? Ma waxay u arkeen inaysan dembi gelinaysa u arkin? Ma waxay u arkaan waxa ayaga gacmaha ka hay maxay yihiin? War waarantu ama ha shaqayso ama yeena shaqayn, si toos daysuu shaqayn, si dadban u shaqaynay warqadda waarantaa. Haddii caawa lagu yidhahdo xataa iska dhaaf adoo waar lagu jaranay, dacwa kaa dacwa lagu oo qofta la dacweeyo lafteedu xisaabtana meesha imaanaya. Marka su'aashaan rabaa waxay tahay, war hay'adihii dalka, garsoorka dalka waa jira oo waa rabaa ti Axmedo u soo jaraya. Walaalaheedu, su'aashaan rabaa waxay tahay, maxaa loogu soo jari waayo waaranta Muuse Biixi, Ciro? Waxa diiday oo gacmaha looga laabanaa maxay tahay? Haddii dad la laayana waa laayeen, haddii Shabaab lacag la siiyaa waa siiyeen, haddii dalka qarannimadiisa shaki la gelina waa geliyeen. Axmedoobe intaasba inuu mid intaasba waxaa lagu eedeynaya way fududeen, sahal loogu sameeyey. Waayo loo sameeyey? Waa su'aashaas wax iga jawaaba rabaane oo la weydiiyo mas'uuliyiinta dowladda ka socda, wasiirada imaan doona, kuwa jooga. Bal su'aashaas udubdhaxda inaado. Baahida kale ee gobolku leeyahay ee dowladda laga xisaabtama waa iska badan yihiin: daryeel caafimaad, waddooyinka, xuquuqdii gobolku lahaa, waxyaabahaas dhan gaar cusub. Laakiin waxaan rabaa si su'aashan in la ii weydiiyo mas'uuliyiinta jawaabta ay bixiyaan. Garsoorku dalku ma wuxuu arkaa indhaha Daarood bismiyuu ku arkaa? Garsoorku dalku beesha Daarood miyuu ku arkaa indhaha Axmedoobe ama beesha Harti miyuu ku arkaa? Waay Axmedoobe waaran loogu eedeeyey qiyaamo qaran, waay Muuse Bixi iyo Cirana loogu eedeey waaye oo loogu aamusay? Su'aashaas calaamad su'aal waa weyn waay. Taas halkaas ka soo tag. Waa shaqaysaayo lama qaban karayo, waa qaban karaa, waa jawaab kale, waa mid kale, waa arrin kale meel taalo, laakiin aniga waxay qabanaysaa ogsoonahay. Taas waa calaamad su'aal waa. Ilaa nin ruux boliisoo dacwo oogaan ahaa waa fahmi karaa qofka bini'aadamka meelaha ka oodi karto. Qof dii ay baashaas waaran loo jaro oo bis waa qof xukuman waay. Marka taasaa waxay access qofta u malaanaya waxyaaba badan. Marka su'aashaas naloo weydiiyo mas'uuliyiinta maanta Laascaano caawa kuwa jooga iyo kuwa imaan doona. Ta kale ayadana su'aasha kale oo la rabo waxay tahay, xildhibaanada noo matela Gobollada waqooyi galbeed ka matela hadday imaan waayaan, hadday yimaadaan eed ma laha, hadday imaan waayaan su'aalaa taal. Midnimada Soomaaliya ayaa ka u taaganahay dhihi jireen, soo loo aqoonsan maa inaysan midnimada Soomaaliya aysan haba yaraatee lagala tashanin wax gobollada waqooyi la yidhaha iyo wax lagala tashan aysan jirin, aynan matelin ma yihin. Markaas iyana su'aasha loo weydiiyo. Su'aalahaas, su'aal. Waxaan rajeynaa in laba su'aal insha Allah noola weydiin doono haddii Alla raali ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Halkaas uga baxa su'aalahaas weydiintooda. Bal aan si caaw aan su'aal u gudbo stuudiyo qaybtiisa kale.
Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmaayey iyo magaaladiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kamana maqnaan kartaan taageerada lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Gobson, ninka la yidhaahdo
Halkeeda noo joogto. Waa aragteen walana dalabkaasna meeshuu noo yaalaa, su'aalahaas oo dhan jawaabi u baahan yihin. Bal waxaan isku daya inaan bal akhriyo. Okay, okay. Waxaa waaye Cabdirasaaq Cali Dheer wuxuu ku leeyahay xin iyo xasad waaye, weli kaas kuma qancin, waa min sharci waa xin iyo xasad, aniga ma qancin taas. Okay, Axmed waa wasiir irir waaye, ninkaan Alxuseynan leeyahay warkiisa waa qaadana. Jamiila waxay leedahay Xasan weli lug ayaa u laaban baarlamaanka la horgeeyo wasiirada war-saxaafadeedkoodii. Jamiilo ay wasiir kuwaas haysta oo ka maasanta boqor. Okay, boqorka Nafisa iyo jacaylka. Okay, waxay aniga waxba kan waxaa waaye meel kaloo saaray su'aasha, su'aal meel kaloo saaray waa ka xumaa, su'aasha jawaabteed meel kaloo saaray. Ee maaha aniga inaan shaksi jacayl gaar shaksi nacayb gaar aan u fidinaa maaha. Su'aal macquula oo runtii su'aal isweydiin la waayo. Waxaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayno waa wax dadka Soomaali isweydiinayaan, qof walba aqli leh oo aqli saaxiib wal ay isweydiinayso. Waaranta loo jaraa Axmedoobe iyo waaranta loo jaray aan loo jaraynin, aan waaranta Axmedoobe loo jaraayo iyo waaranta aan Cirray Muuse Biixi loo jarin, su'aashaas jawaabteeda dadka sameeyaa aa la weydiinaya, laakiin aniga waxba kama sheegi karo. Laakiin waa su'aal madaxii, waa su'aal madaxa daalinaysa, waa su'aal madaxa daalinaysa, su'aal u baahan in lagula jawaabo waay. Madaxda mas'uuliyiinta magaalada caawa joogta su'aashaas hala weydiiyo. War reer Qaatumo su'aashaas nala weydiiyo nimankaas. Waayo waaran Muuse Ciro loogu jari waaye, Muuse Biixis maxaa loogu jari waaye? Ilmadeer xaqa u leediin, su'aal xaqa u leediin waaye, bala noola weydiiyo. Ma dhici kartaas in loo jaro hadda? Ma dhici karta xataa bini aadan waay inaysan xasuusana laga yaabaa. Anugu laakiin ma qabo taas, dadka qaba ma yihiin. Waxbaa la xeeraa, waxbaa, laakiin waxaa la madax salaaxa maxay tahay? Madax salaaxa hadda maxay tahay? War ninkaas Ciraa waaran waa in loo jaraa waay, haddii dowlad ma jirto waay. Haddii kale meesha aan ku kala tagno waxa jiraa ma jiraan. In maogta baasha runta laga cabiraa fiican, waxaan markaa sheegana Alla kacabsi aan u sheegnaa fiican, dadka inay ku sameynaa fiican. Kitaaba u dhaaratay, dalkii baa tiri oo u dhaaratay, waa dadkan kitaab baaba dhameeyaaba, qof kasta kitaab u dhaaratay. Hadda fiiri, ani markaan askari qoranayay ee ii sheeg dhaaran maray, markaan sarkaal noqonayo dibaddan soo aado waddankan ku soo noqdana sarkaal waa la dhaariy, kitaabaa la mariyey laba mar. Waxaa xasuustaa labadii marba waxaas waxay ilaa hadda way xakamaysaa. Marka waxyaabaha qaarkood arko cadaala waxaa yidhahda walaale waddanka u dhaartaday islama mid dhigo waddanka u dhaaran. Mar walba waxaan ilaaliyaa dhaartii ummadda Soomaaliyeed. Wallahi caawa isku mid waay, kalma jecli.
Mar walba waxaan la jiraa qolada dulmka, waxaan garab taaganahay qolada dulman oo dhibaataysan oo cid u hadasha la leeyahay. Hadda dadkan caawa fiiri, wax yar hadda ku tusaa, meel laga xusaayo ma arkaysid, meel laga xusaa ama laga xasuusana ma arkaysid. Waa kuma dadkan? Fiiri. Muuqaaladaas anaa soo arushkaydu waay, waa hayaa. Waa dadkii guryahooda la baabi'iyey waay, hantidooda la burburiyey waay. Waxaan ballan ku qaaday ilaa cadaaladkaas waan inta stuudiyonu jiro inaan cabashadooda mar walba aan iloobin oo soo saarno. Xayeysiisay noo tahayba, waxaan xayeysiinaynaa xaqooda in la helo. Wiilkaas dhallinyarada waa xasuustaa, waa wiilka dhahayay maarata ii sheeg, anoo Xasan Sheekh ku taageersan, anoo saas waa ninkii dhahay waay. Gurigeeda dumisoor seersiinaa waay, gabadhaan reer soonakee waay, odayaashaas waa dabdamiska. War waxaas dhan halaala u haya dhammaantood. Waxaan u haya maxay tahay? Kayd waay, ummad dhibaata la dulmi waay. Soomaali ii yihiin ani, Soomaali bisa ii yihiin ani, laakiin dad dulmo waay. Maxaa waay? Waxaan bartaba inaan dulmiga dadka dulman mar walba xaqooda si loo socii lahaa. Waa kan qof walba. Wax kale haddana in tusaa, wax kaloo in tusaa maxay tahay mataqaan? Heesaan ku lornay, hees ayaan ku lornay.
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno.
Tan waa waxaa waaye dadka dhibaatada ku dhaca, dhulkooda la boobay, dacwo taal waaye, Xasan Sheekh u taallaa, aakhiri adduun baa lagu weydiinaa. Dhammaan waa aruurna, kaydka noogu jiraan. Hadda intaad aragtiin maa in kaloo aad arkinaa jira oo badan, laakiin intaanan soo qaadana ilaa 18 video meeqa meelahaas waaya, afar iyo afar sideed, sideed kale 16 video, 16, 16 muuqaal waay. Laakiin waa ka badan iyadoo dhowr waxaa maraa 79 miya meeqa wax cabanahaya oo muuqaal laga soo duubaa. Taas halkaas noo dhig. Waxaan gelaynaa tan waarantan qabata ninka Daarood ee aana qaban. Waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh saa noo sheegi doono iyo saaxiibka ay u bixiyeen xub caaro ay u bixiyeen.
La yidhaahdo Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmaayey iyo magaaladiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caalamasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kamana maqnaan kartaan taageerada lagu taageerayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Gobson, ninka la yidhaahdo Maareeye, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xaashi, dhammaantiin wasiirka maaliyadda, halkan imaadda midnimadii mowqifkiina midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii xugmaayey iyo magaaladiina ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kama maqnaan kartaan caalamasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Halkooda noogu sinaato, waa mahadsan yihiin, halkooda aa noogu sinaato. Barnaamijkeena saacadlaha oo soo taxna horta caawalkaasaan kusoo gabagabeynaa, anoo idiin soo gudbiyo Axmed. Waxaan rajeynaa inaan barnaamij habeen dambo ayaan insha Allah barnaamijka mid lamida imaanshaha madaxweynaha sida loo soo dhoweeyey ayaan insha Allah kusoo qaadan doonaa insha Allah, haddii eebaraal ka dhigo. Waana Axmed isku soo dabarida idiin soo tabiyey oo dhahaya meel walba aad joogtaan Ilaahayna xifdiyo. Bishuna waa 14-kii bishii January.
Bartaa.